Gabaabsi ayay rajadu u muuqataa. Waxa lunsan waa jiheeyihii dowladnimo. Somaliland ififaaluhu ma qaayibna. Xalka ciddii laga sugaayay ayaa xal sugaysa. Isu tanaasulka ayaa tegay. Wadajirkii dadweynuhu waa lumee, waxa loo warwarayaa waa nabadii. Bari iyo galbeed waxaa isu baxay tabashada, dulmi tirsashada, damqashada ee xad dhaaftay, maaweelo laga daalay. Xaalku isku oogsi ayuu marayaa. Jabhado hore u samaysnaa, qaar kaloo samaysmay, dooyo hub ah oo jabhado cusubi la soo degeen, amni lagu samray baa farta wadnaha lagu hayaa oo loo warwaraya. Ciddii laga rabay furdaaminta cabashooyinka isa soo taraya ee dadweynaha ayaa cabanaysa. Kolkay dadweynuhu ku soo samreen maamul xumidii iyo musuq maasuqii qaatee qaado ee 7da sannadood oo hore, hoggaankii ay doorteen markuu xilka ka degay lagu yidhi ma uu talinayne, xiskiisu waa maqnaa. Kasoo kabasho ayay naawilayeen, ma ayse dhicin. Waxay u qaadan la'yihiin inuu kaa hore bedelay hoggaan laftiisa laga weerayo hantidii dadweynaha, hoggaanka fadihii cadaaladda madaxa u rogay, hoggaan sharcigii indhaha ka tuuray, hoggaan dastuurkii laalaabtay, keligii saxanatiisu u caddahay oo hoggaamintiisa noloshiiyo ammaankii halis ay ku tahay. Somaliland ummadii dowlad li'ida, tacliin xumida, adeeg la'aanta iyo go'doonka caalam ku soo samirtay waxay qaadan laayihiin samirkii muddada badan wuxuu dhalay xaal ka dhigan baa low ibixi. Maalmuhu waa ay sii kala qadhaadh yihiin, dadkii soo doog sugaayay kasii daran bay galeen. Xiisado dadistoodu suurtoobi laadahay ayaa wada aloosan. Halkee loo socdaa waa laysku haystaa. Gobollo le maxaa iskeen sudhay baa dooda qayb ka ah. Waxba lama wada lehee waxma wada yeelanaa waa su'aal taagan. Ha yeeshee cakiskeeda laysu joojin maayo baa iyana hortaal. Tabtii gaaraa bidhoodka jiho kastaba waxaa biliglaynaya isbiirsiga natiijada lagu diidan yahay dulmi iyo isku dulnoolaasho. Sharcigii waa la laalay. Tacadiga iyo xuquuqda kutumashadu waa mid tiro beeshay. Aqalada dunida looga taliyo waxaa gaadhay ceebaha iyo foolxumada sii badanaysa. Ha yeeshee marka hore aynu eegne madaxweynaha talada hayaa Muuse Biixi Cabdi kursiga hortii muxuu ballan qaaday? Dadweynaha hortooda sidee baan waxu maamuli ayuu ka yidhi? Amniga, arrimaha gudaha, waxbarashada, qadiyadda ictiraafka, cadaaladda, hay'adaha garsoorka, xuquuqda aadamaha, ilaalinta sharciga, ku dhaqanka dastuurka iyo yagleelidda mustaqbal ummadeed oon ka warwar lahayn. Aan ku horeeye, muxuu ka ballan qaaday xalinta tabashooyinka gobolada darafyada siiba Sool, Sanaag iyo Awdal?
Waxaanu u furaynaa dood ciddii cabasho qabta in laga dhegaysto, la dhegaysta cabashadooda, haddii ay gar helaanna gartooda la qaato oo waxa ay tabanayeen loo saxo. Waxaanu bogsiinaynaa in horta dadka aanu isugu yeedhno isbartaan. Marka waxaanu furi doonaa in ay gobolladu waxay kaga cabanayaan dowladda ay soo bandhigaan oo xor u noqdaan oo laga wada hadlo, dabeetana wax lagu heshiis yahay halkaa lagu xalliyo. Annagu hawsha dee xisbigii xilka hayay baan nahdo, howlaha iyagaa waanu gudagallay, qaarna waanu xalilnay, qaarna xalilaadooda hadday dhammaanaysaa. Khaatumaa ka mida oo caawa Caynaba madaxweynihii arrinteeda loo fadhiyo oo hadda soo gabagaboobaysa. Cabasho horoo Awdal ka timid baa jirta oo aanu xallinay intaanu dadka dhegaysanay. Waxaanu kaga duwannahay, waxaanu ogolnahay oonu waayo aragu nahay ciddii cabata inaanu wada fadhiisanno, cabashadooda dhegaysanno, kadibna bogsiinno wixii cabasho ay halkaa ka soo baxeen la isla qaato. Waxaanu kaga duwannahay dadku waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan waa hawl aanu qabannoonu badankeedii xalilnay, inta dhimanna aanu hadda daryeelayno. Annagu ma nihin bilow iyo mala awaal iyo waa yeeli doonaa, taa ma hayno. Waa la yeeli doonaa, waa la yeeli doonaa, annaga maaha wax iyaga, waa practical.
2 sannadood ayaa ka soo wareegtay. Wacad hore uu yiil ayuu ka baxay, ballan uu qaaday ayaa been noqotay. Dabadeed maxaa beddelkeedii yimi? Tabashadii taalle ayaa isa sii tarmisay. Cali Khaliif Galaydh wuxuu dawarinayaa wixii lala galay. Cid la hadasha ayuu baadi goobayaa, waa uu hadlayaa. Garabyo wax la riixa ayuu u doontay. Samatar, Cadami, Hoori iyo qaar kaleoo kasoo kala jeeda Awdal, Sanaag iyo Sool ayuu garabsaday. Waxaa aloosmay halkudheg dadka qaar halis u arkaan, kaasi oo ah Somaliland la wada leeyahay. Tabashada iyo waxwada la'aansha li'idu Somaliland waxaa lagu soo bandhigay jaamacadaha iyo goobaha madaxa bannaan ee lagu doodo.
Cidina dhegaysan weyday. Ha yeeshee waxay dhalisay doonistii Cali Khaliif Galaydh iyo saaxiibadii tuka xoog badan. Dadka ayaa wardadnaa wada gaadhay.
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, oo khalad badanna laga fahmay, war Somaliland la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyeen haddaan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni, walle meel fog baa laga dooniyo. War hadalkaa hadda waxaan u leeyahay, dad badan baa magaalada hadda markaan maro waxay yidhaahaan, "War awal waa ku maqmaqli jiray oo saxaafadda iyo." War saxaafadda anaa ka gaabsaday, la'anno tabliiq siyaasiga aanu ka hadlaynay yaaba dadka qaarkood shiddo u arkeen iyo xumaan. War annakaa Somaliland rabna, war annakaa ka mid ah, war cidna marti uma nihin. Laakiin aan underline it, marnaba, marnaba, marna mar aanan compromise ka gelayn Soomaali. Somaliland cid kale ay leedahay wallaanan uga mid noqonayn. Somaliland marti aanu ka nahay oo aanu baryayno, war kama mid noqonayno.
Dheg jalaq looma siin. Jeer uu wax ka qabtaa ha joogtee. Weliba waxaa Madaxweyne Biixi ka mamnuucay fagaarayaasha Galaydh, Samatar, Hoori iyo Cadami inaanay dib u tabliiqayn oo aanay raadin waxay raadinayaan ee ah Somaliland la wada leeyahay. Haldoorka iyo cid kastoo lixijeclo kali Somaliland waxay markii u horraysay ku dhiiradeen ka hadalka dhaxalka ay dhali doonto laysu joojin maayada Madaxweyne Biixi. Dastuurka hal reer u codeeye, saami qaybsi meesha ka baxay iyo wax wada lahaanshaha lagu bedelay qoys reer Aala Sacuud jilaya inay tahay wedkiiyo geerida jiritaanka Somaliland ayaa meel laysla dhigay.
Xamar berigii la odhan jiray dadkan dee Somaliland joogtaa ka caban jireen power sharinga, waxaa la odhan jiray tiradiina idin siiso intaa iska tihiin waa qaylinaysaa. And at the end of the day waxaa keentay in Somali Republic burburto. Haddaan waxaa Cali Khaliif ka hadlaya waxa laga qaban, I'm 100% sure in Somaliland burburto. It's not sustainable qaabkaas. Waxaan sustainable ku ahayn baan kuu sheegaya. Somaliland SNM markay dagaalantay, dowladnimada ku dhawaaqday, dadkan kale ha ka hadlaysaan dee may doonaynin gooni istaaga. SNM bay kula heshiiyeen. Hadday dabadna SNM tirahdo wixii oo dhan baan qaatay, anaa madaxweynaha, anaa maxkamada, anaa baarlamaan, anaa ciidana, anaa shaqaale, anaa everything, dee qofku muxuu kugula joogaya? There's no reason. Ila meesha maaha Ilaahay kuma amrino aayad Qur'aan oo akhriyaysa maaragtay Sool Somaliland ka mid noqon ma jirto. Qofku waa inuu inclusivity baa la yidhaha, dimuqraadiyadday ka mid tahay inclusivity. Inantu waa inay fadhi meel ay ka soo gasho heshaa, haddii kale kuguma sii jirayso. Marka walaal, laba yaan la isku khaldin. Dastuurkeena mabaadi guud buu dhigayaa in la sinmo, la hagaago. Power sharing kuna waa political. Madaxweyne ku xidhan yahay, baarlamaan buu ku xidhan yahay, xisbigu ku xidhan yahay, saddexdaba family waa maamula. Dalkoo dhanna one family baa maamula. Projectiska dalka ka soo baxa one family, one family waxaan uga jeeda SNM baa maamusha, ama qabiil ku tira, wax kale ku tilmaama. Taas not sustainable. Haddii academic loo hadlayno oo doonaya dalkeena ka naxdo, qaab sustainable maaha. Marka takhaatumanaha loo soo dhawaado, inta la fadhiisto, power sharing fair ah oo xaqa. Xaq wuxuu ku yahay dee ninka Laascaanood jooga ma codayn karo, meeshaba dagaal baa ka socda. Marka haddaa taa cod ku soo baxday, suuq soo baxa, dagaal baaba jiray, Buuhooda codayba kama dhacdo. Dastuurka ma u codeeyeen? Waraaqda halka taalla eega oo percentageka Sool iyo Sanaag uga codeeyeen dastuurka bal eega. Way diideen. Overwhelming majority meelahay ka dhaceen dastuurka way diideen. 1961 halkan waa laga diiday, dowladda dastuurka weli waa laga cabanayay. Waa is the same scenario. Dadkun baa isbedelay. Ka wax marginalize garaynaya iyo kala marginalize garaynaya baa isbedelay. Waa the same marginalization, and marginalizationku wuxuu ku dhammaadaa intuu qofku qori qaato inuu dagaalamo. Marka in taa inta laga daayo ha loo ogolaado. Cali wuxuu la waa idin laynaya ma odhan, wuxuu power sharing baa ogolaa.
Intaas markaynu ka nimaadno, muxuu ka yidhi dhowrista sharciga, garsoorka iyo cadaaladda ka hor ku
Anagu hadda daraasadeyn mayno mushkiladda taalla garsoorka. Mushkiladda horaanu u soo darisnay, xalkiina waanu haynaa. Marka shicibka codkana siiyana xalkii baan ku dhaqaaqayna. Xalka aanu gelinoo ka bilaabaynana wuxuu yahay: kow, horta halkay ka soo bilaabataa cadaaladdu? Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa qofka ugu soo horreeya dembiga dhacay, hadduu boliis yahay iyo hadduu qof muwaadina yahayba. Dadka ugu soo horreeya wixii dhacay ama kayskaa goobjoogga ugu horreeya ayaa loo baahay inuu cadaaladda noqdo. Marka waxaanu tababaraynaa ciidamada amniga ee soo bilaaba garsoorka, ayaanu aqoon xoog leh iyo in la daryeelo oo ay cadaaladda iyaga ka soo bilaabtaa waanu bilaabayna. Waxaanu bilaabaynaa waanu xalkeeda haynaa garsoorka in aanu barno cadaaladda iyo sida dhibaatooyinka loo xalilo, dhex loo noqdo Dadweynaha in duruusta la siiyo. Waxaanu aqoontooda kor u qaadaynaa, daryeelkooduna kor u qaadaynaa madax dhaqameedka oo kow ka ah nabadaynta iyo cadaaladda dalka. Intaa marka laga soo gudbo ee hay-adaha amniga iyo madax dhaqameedka nabadda cadaaladda ku shaqada leh iyo dadweynaha isku darro ayaanu daryeeli doonaa, u soo gudbi doonaa garsoorka daryeelkooda, aqoontooda iyo madax bannaanidoodaba in la siiyo. Waxaan ugu eegi doonaa in la hubiyo daryeelka markay beshan galaan nimankaa xuquuqda ka shaqeeya ee garsoorka iyo intay joogaan nabadgelyooda in la sugo si ay ugu dhiiradaan xaqa oo aanay cidna ugu hablanin ayaanu siin doonaa garsoorayaasha.
Ballantaasina waa uu ka baxay, oo weliba sharcigii, cadaaladii, dastuurkii iyo nidaam kala dambayntii intaba meesha ayay ka baxeen. Waxaa dhacay xadgudubyo iyo kugaboodfal awoodeed. Waxaa la xidhxidhay kii dhawaaqaba. Waxaa guryaha lagala baxay siyaasiyiin, saxafiyiin, xildhibaano xasaanad huwan, culimo awdiin, odayaal dhaqmeed, haween iyo caruur aan qaangaadhin. Somaliland sawirkeeduna wuxuu u muuqaal eekaaday kolka dibadda laga joogo xabsigii Gabood ee Jabuuti ku yiil. Muddada kooban ee xilka hayo wuxuu xabsiga u taxaabay 14 xildhibaan oo xasaanad huwan, 37 saxafi. Waxaa la xayiray afar telefishan oo kale ah Somnews, Saab TV, Ariel iyo Horyaal. Waxaa la xayiray wargeysyada Fooriya, Waaberi. Dadka kale ee siyaasiyiinta, xildhibaanada, hal abuurka, culimo awdiinta iyo madax dhaqameedka ee la xidhxidhay war idinkuma seegane. Waxaase sii wehelisa kuwa inta la xidhxidhay dalka laga tarxiilay, haween uur leh oo ku dhex umulay xabsiyada dhexdooda, danyar la dhacay dhulkoodii oo ciidamo ku durduriyeen, maxaabiis xabsiyada ku dhex geeriyootay. Dadka koofiyadda dadweynaha u ah, aqoon-yahan iyo culimaba, waxay ka hadlayaan ficilada wada ugubkaa, waxay ka digayaan dambarkeeda, waxaa loogu baaqayaa wax kastoo xal loo arko. Halkii looga fadhiyey dhibta wax ka qabashadeeda, wuxuu ka cabanayaa kuwii bulshada u hadlayay. Meeshuu soo istaagaba dadka hadlaya iyo dhaliisha ayuu dhibsanaya. Waxaa hadalkiisa laga dheehanayaa culayska warbaahinta bulshada, waa social media, ay isaga ku hayaan. Kobtii uu ka hadlaba wuxuu leeyahay dadkii way hadlayaan, maxay u hadlayaan? Tiknolojiyadda ayaa inawaashay ayuu leeyahay. Hal mashruuc ma uu fulin, jid uu dhisay ma uu jiro, sharcigii kamuu nabadgelin. Dhac iyo boob ayaa isaga, wiilkiisa iyo walaalkii dadweynaha isugu dareen. Sidaasi oo ay tahay, wuxuu doonayaa Somaliland jasiirad ah oon waxba la qorin, la aqrin, juuq la dhihin. Waa uu dudayaa, dadkaa i wada maagaya ayuu ku celcelinayaa.
Waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay axsaab noqdaan ama af umadeed ay ku hadlaan inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin. Waxaan leeyahay qof kasta oo muddo kale hadlaya, hadduu sheekh yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu nin baacintira yahay, hadduu civil society yahay, wixii fitna iyo tafaaruq ah waa ka soo horjeednaa. Xil baa naga saaray inuu ka ilaalino dadka fitnada wada. Taladii odayaasha imika ninkii halka hadlayay Xaaji Miisaan wahaa ku soo celiya geedka ee inta afar saacadoo Ilaahay taqaano wax kala doonaysu timaado ay arrinta war maxaa inoo dala oran jireen. Waxaaba inoo taliyaa baalkan internetka Australia, Canada, ka waalan, ka miir qaba, ka professorka ah, ku aan dankaa lahayn, mid walba uu soo talinaya oo talada soo wadaa. Waxuu baalkani soo daayay kuwii talada laga ilaalin jiray. Haddaad marka furto sagaal war oo aan muddaa meel jira aan lahayn badan ayaa qofka jiray. Maanta xabsiga dadka inoogu jira 2,500 oo maxbuus wey. Dadka 40% waa dhalinyaro da-doodu ka yartahay 30. Dhammaantood waxay ka yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee tacliinta iyo dhaqaalaha leh: Hargeysa, Boorama, Burco ayay badan yihiin. Weliba waxay badan yihiin haddii la eego da'da sanadka hore jaamacadda iyo secondariga iyo intermediate sanadka u dambeeya. 40%-ka maxaabiista ah marka laba meelood loo qaybiyo, nus baa ku jiray secondariga sanadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa jaamacadda. Maxaa dhacay? Xadaaradan cusub baa keentay dhibaatada. Carruurta way sii fara badanaysaa, waalidkiina shaqo badan ma hayo, guriskii ardayda isku xiiqeen, jeelashiina way buuxaan. Sidee baynu u bedelaa maskaxda carruurteena? Technology-gana kale. Dadka waxaan u sheegayaa baariyaha dambe waxaa laga sasaa oo inagu soo kordhay oo caalamkoo dhanba dhibaya oo ku soo kordhay Dadka oo la siiyey waxa la yidhaahdo isgaarsiin ama miidiyaha dadku dhan wada gaara oo qof waliba halkiisaba joogo wuxuu doon uu ku hadlo. Adduunkoo dhan bay dhibaysaa, dhaqan oo dhan bay jiiday, diin oo dhan bay jiiday, xuduud oo dhan bay jiiday. Waa hawl caalamku dhan soo kordhay, inaguna taa weyn la wadaaga.
Ceeb iyo argagax ayay caalamka ku noqotay dimuqraadiyadda kalitalisnimadu hadhaysay. Waxaa markii u horeysay waxaa meesha ka socda warbixinno isdaba jooga oon kala go' lahayn ay ka soo baxeen guddiyada xuquuqul insaanka, xarunta xuquuqda aadamaha ee madaxa bannaan, baaqiyo isdaba jooga Amnesty International soo saartay, kuwo kale oo iyana ka yimi Human Rights Watch, baaqiyo kale oo iyana ka yimi tiraba 11 safaaradood oo caalamiya, kuwo kale oo ay soo saareen ururada xuquuqda saxaafadda u dooda ee ay ka mid tahay CPJ Committee. Intaasiba caalamku kuma joogine, dunida yaabtay ergo caalamiya ayay u soo dirtay oo sida wax u socdaan u qaadan waa ku noqotay. Cagahooda ayay ku tageen Somaliland, indhahooda ayay ku soo arkeen sharci la laabay, garsoor madaxa loo duubay, xorriyadda hadalkoo cagta la hoos mariyey, xadhig ciddii hadashaba lala beegsaday. Waxaana ay gaadhay in ergadii Somaliland timi oo uu ka mid yahay ergaga xuquuqda aadamaha u qaabilsan Soomaaliya inay warbixinno dhiilo iyo argagax xarbaansan ka hor akhriyaan aqalka Qaramada Midoobay. Garyaqaanada dadka u doodaya ayaa qaarkood shaqada faraha ka qaadeen, kuna sababeeyeen garsoorkii oo la afduubay. Waxaa ka mid a garyaqaanada shaqadaasi iskaga tegay xaaladda garsoorka awgeed garyaqaan Mubaarig Cabdi. Waxaa sidoo kale isna sheegay inaanu garyaqaan Mubaarig ka dambayn doonin garyaqaan Guuleed Dafac. Halkaa kolkaynu ka nimaadno, intaynaan gelin ballanqaadyadiisii dhanka ammaanka iyo arrimaha gudaha oo uu sheegay in hagaajintoodu ictiraafku ku xidhan yahay, aynu eegno horta.
Waxaa soo baxday markii dib loo eegay habluhu secondary-ga markay marayaan inay 40% ka hadhaan tacliinta, sababa dhaqankeenna awgood ah iyo dadka qaarkood faqri badan oo haysta. Waxaanu fulin doonaa inaannu u samayno hablaha dhaqaalo gaar ah oo inantii dhaqaalo xumo uga hadhaysa iskuulka lagu koriyo inta ay jaamacadda ka baxayso haddii ay dhaqaalaanay hayso. Waxaanu soo aragnay waayo aragnimadeennii in aynu la wareegno oo xukuumaddu maamusho iskuullada dadka maaragtay ay wax u dhiban yihiin ama laxaad kala, indhoolaha, dhagoolaha.
Wuxuu ballan qaaday inuu dugsiyada xirfadda hablaha kor u qaadi doono, balse taasi beddelkeeda ballantaasi waa uu ka baxay. Hal dugsi oo hablaha farsamada gacanta ay ku bartaan ayaa Somaliland ka jiray. Kolkuu xukunka la wareegay lacag ayaa lagu soo rogay in ardayda laga qaado. Waa kuwan ardaydii danyarta ahayd oo dugsigaasi iskaga baxay.
Maanta sharci isku ma jiro. Waxaan u dirayaa fariintan Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa jira caqabado badan oo aadan ogeyn. Iskuullada farsamada gacanta waxaa loo baahan yahay dadkii skillska in la soo saaro, laakiin guumaysi iyo tacaddi baa nugu socda. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, nootaayaa la saxeexay, lacag laydinkama doonaya baa layidhi. Haddana mudane madaxweyne, lacag baana laga qaadaa maalin walba, lacag dheeriyana laga qaadaa. Imikana imtixaanada iyadii baa loo geliyey cagsi loo geliyey oo layidhi ma gelaysaan ilaa maaya aad bixisaan $30 oo lacaga. Iminka waxbarashadii waana laga soo eriyey. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan maamulka xataa haddiina laga bedeli karayna laga bedelo, waayo maalin walba tacaddi baa nugu socdaa, waxaa nugu socda guumaysi. Iminka waxaanu ka baqanaynaa xataa haddaanu xiisadahayga ku noqono in nalaga goosto si hoos hoosa noloola dhaqmo. Wasaaradda, mudane madaxweyne, waxay nagu yidhaahdeen markaanu u tagnay halkii aanu kaga sugaynay inay idhaahdaan waxbaa laydiin qabanaya, cadaalad iyo sharci baa shaqeeya, waxaana lagu jawaabay wax sharci la yidhaha ma jiro, nin walbaaba meeshu watu meherad ka dhigtaa. Waxaa leeyahay wax la isku qaban karaana ma jiro, iyagaa maamulka ah.
Arrimaha gudaha iyo dibadda muxuu ka yidhi?
Waxaynu hagaajin doonaa wejiga arrimaheenna gudaha. Habka dowladnimo ee aynu ka samay halkan ayaa noqonaya ta caalamka nagu aaminayo. Maamul wanaagga, la dagaalanka musuqa, kala dambaynta iyo amniga ayaynu xoogga saaraynaa si ay u noqoto caalamku muraayada ay naga arkaan.
Amnigu halista ayuu daaqayaa. Magaalooyinka badi geeshash ciidamo ah baa la geliyey. Jabhado ayaa samaysmay oo shan maraya, laba Sanaaga oo mididadan tahay, midna ciidamada ay ishor fadhiyaan, laba gobolka Sool ah oo weerarkoodu taagan yahay iyo mid Awdal ka hinqatay oo samayskeeda xildhibaana u xidhxidhan yihiin. Tan aan ku dul hakane, 16-kii bishan aynu ku jirno waxaa jabhadda cusub ee Awdal magaalo xeebeedda Saylac uga soo degay saddex doonyood oo hubsida. Doonyaha oo kala dambeeyey, laba ka mida hubkii waxaa gaadiid kula wareegay oo uu gacanta u galay jabhadda Awdal. Doonida saddexaad oo soo xidhatay 17-kii bishan xilli maqribnimo ah Ayaa lagu war helay. Doonidaasina hubkii saarnaa waxaa la wareegay oo gacanta ku dhigay xukuumadda. Hal qof ayaana loo hayaa. Dhanka kale, ciidamada dhexdooda ayaa kala shaki ka aloosan yahay. Muddada uu xilka hayo, tiraba 11 sarkaal iyo askar ayaa ciidamadu dhexdooda iska toogteen. Dad rayida ayaa ugaadhsaday oo toogasho ku dilay saraakiil iyo askar. Beelo dirir dhex taalla oo guutooyin ciidani kala ilaalinayaan ayaa joogto tobanaan isaga gowraca, iyagoo hubka kiisa culus isu adeegsanaya gudaha Somaliland. Laascaanood gudaheeda waxaa timi inaan ciidamada iyo gaadiidkoodu nabad ku dhex mari karin. Muddada uu talada hayo waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood sideed toogasho oo dad rayida loo geystay iyo saraakiil iyana lagu dhex ugaadhsaday gudaha Laascaanood. Gebi ahaanba Sanaag Bari ayaa gacanta Somaliland ka baxday, dabadeed macasalaameyn iyo karahsi lagu sagootiyey. Intaasoo isdaba taal iyo in kaloo kusii hoos jirta, xalinta iyo wax ka qabashadeedu waxay Madaxweyne Biixi uga dhigan tahay xilma saar. Talo kasta oo loo soo jeediyaa hal bacaad lagu lisay ayay noqotay. Cid kastoo dhawaaqdaana waa ay dhibaysaa. Hoggaan dudayaa talada haaneeday, waxaana dadweynuhu dib ay u hibanayaan digniinihii heesaaga caan baxay ee intaan la dooran Madaxweyne Biixi ay ku qowlayeen, kuwaasoo ay ka mid ahayd "Keligii doobyaha talada ka duda."
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele.